Guri kasta iyo baraha bulshada waxaa laga hadalhayaa afduub iyo xatooyo lagula kacayo carruurta. Taasi waxay walaac fara badan ku dhalisay waalidiinta. Dadka ku nool caasimadda ayaan la kulannay, qaarkood ayaa inoo sheegay in ay goobjoog u ahaayeen dhacdooyinkaas, halka qaar kalena ay dhagaha ka maqleen.
Magacayga Cali Maxamed Camar. Wallaahi daraataniyo mara Afgooye joogay waxaan arkay nin isku dayay in gabar laga dhigay la dhahayo oo ciidamada ammaanka ay qabteen Afgooye. Aan ku soo kordhacay anoo markaas safar ka imaaday. Wallaahi aniga walaalay iskuulka anaa u wato mar haddii jeer mootola ahay, mootadaan ku qaataa, iskuulkaan geeyaa.
Sahro Bootaan Caraale. Dhegayga aaday ugu bateen, laakiin aragti ahaan waagi ishayda anuma saarin runaa fiicane, laakiin waxaa anigu ka qabaa dareenkayga haddaan ka hadlo in meel looga soo wada jeesto oo bulshadu ay kacdo oo reer Muqdisho ay tashtaan. Wax uma maqnee, cidna uma maqna, ceelna uma qodnaan leeyahay. Marka inay shacabku kacaan oo hal noqdaan oo meel uga soo wada jeestaan.
Waa dhowaa Ibraahim Gacalmahda la yidhaaha, Baaruun ku magac dheeraayo. Habeen kasta iyo maalin cabsi ay ku jiraa ilmaha, carruurta. Habeenkii markii la yidhaha cabsi ay ku saaxdaan. Subaxiina dugsiga annagaa geyno, waana ka soo celinnaa. Intaa lagu qabtay, xaggaa lagu qabtay aana leeyahay, waxna ma aragno. Shacabka Muqdisho waxaan ka xuseynaa in wixii ay arkaan ay wadajir wada qabtaano oo muxuu ahaay wax aan jirin oo walaahowna aan la sheegin.
Faadmaa layidhaha. Haa, baa maqlay.
Mana aragtay?
Aragti waa arki, haa. Qof cid ilmo ka maqana arkay.
Cid ilmo ka maqan yahay?
Haa. Wallaahi ma ogi, laakiin ilaa hadda ma ka warhaa in la helay inta kale ma ogi, laakiin cida cid ka maqanaa maqlay.
Axmed Cali Xuseen aa leedahay. Wallahi aniga horta wax badan oo ziyaada meesha ka socoto. Waxaa dhaci karta inaa iskooladii aan la ciyaal keligood loo diri karin, sida dugsiyadoo kale. Marka danta waxay ku kalifaysaa ciyaalka ama inaa adi raacdid ama inaa hooyadii la raacsiiyo. Haddii ay adi iyo hooyadii haddaa jaanis weysan, xataa inay noqoto macnaa qof kaloo deriska inaa u dhiibtaa dhahdid iyo ciyaalkan ii sii geey. Waa macnaa waxay noqotay walbahaar iyo cabsi aad u weyn. Macnaa haddii cunug hadduu meel soo daawo ama ciyaar meelahaas aad uu soo noqon waayo, xataa fikrad waxaa kaa dhaadhacays macnaa cunugii in la watay ama in la qabsaday.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed. Waxaan la kulmay wiil oo xaafaddeena oo dugsiga loo soo diray. Hooyadii waxay u malaynaysa inuu dugsiga u aaday, balse waddadaa looga soo baxay, cunugii waa la afduubtay. Marka sidii yaa cunugii lagu waayay.
Si kasta dhacdooyinkan oo ay qaarkood run noqdeen ayaan laga warhayn halka ay salka ku hayaan, ti ay fiicnaan lahayd in shacabka ay ka qanciyaan mas-uuliyiinta ku shaqada leh si qulubta waalidiinteennu u degto.